Markana wararkii ugu dambeeyay ee xagga Gaza aynu qooraansano, halkaasi oo Israa'iil ay ka wado duulaanka ka dhanka ah dadka reer Gaza ee Falastiiniyiinta ah. Ilo ku sugan isbitaalada Gaza ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ilaa 17 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymaha iyo rasaasta ciidamada Israa'iil tan iyo waaberigii hore ee maanta. Dadka la beegsadayna waxaa ku jiray ilaa 12 qof oo ku sugnaa magaalada Gaza iyo 4 qof oo kale oo ku sugayay gargaar gudaha iyo koonfurta marinka Gaza. Isla wararka Gaza, warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay sii wadaan qarxinta guryaha iyo dhismayaasha iyagoo adeegsanaya robotyo qaraxyo lagu xiray gudaha magaalada Gaza iyo waqooyiga marinka Gaza, waxaana la sheegayaa in weerarada Israa'iil ee magaalada ay sii xoogeysanayaan. Waxaa kale oo lasoo wariyey in ciidamada duulaanka ah aysan joojin duqeynta iyo beegsiga goobo badan oo ku yaala qaybo kala duwan oo marinka Gaza ah, iyada oo dad badanna weli ay ku sugan yihiin dhulka maadaama aysan jirin meel kale oo ay u guuraan. Isla arrimahan, ciidanka Israa'iil ayaa waxay ku amreen dadka reer Gaza inay si degdeg ah uga baxaan magaalada iyagoo aan baaritaan lagu sameyn doonin, waxayna sheegeen in ay ballaarinayaan weerarka dhulka ah ee magaalada oo qayb ka ah howlgalka ee gaadiidka Gideon 2, kaasi oo lagu doonayo in lagu qabsado gebi ahaanba magaalada Gaza. War-saxaafadeed lagu daabacay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in deegaanka Almawaazi ee Khan Yunis ee koonfurta Gaza loo aqoonsaday aag bini'aadantinimo oo lagu bixin doono adeegyo bini'aadantinimo oo wanaagsan, sida uu sheegay taliska ciidamadu. Waxay sharaxeen in wadada Al-Rashiid loo asteeyay wado bini'aadantinimo, iyaga oo ku amray dadka reer Gaza inay uga baxaan halkaasi si degdeg ah iyadoo aan wax baaritaan ah lagu sameyn doonin marka ay baxayaan. Waxaana ay xuseen in la filayo howlgal go'aan leh oo ka dhan ah Xamaas. Geesta kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo warisay in mudaharaad uu ka dhacay ee guriga wasiirka waxbarashada Israa'iil Yoav Kisch hortiisa, taasi oo lagu dalbanayo ama looga dalbanayo xukuumadda soo celinta maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Gaza ku xiran. Wararka dhanka diblomaasiyadda ee Gaza haddii aynu jaleecno, golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa go'aansaday in dib loo bilaabo shirkii heer caalami ee ku saabsanaa xalka laba dowladood 22-ka bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar, taasi oo dib u soo nooleynaysa geedi socodkii la hakiyey sanadkan. Goluhu waxa uu meel mariyey qaraar afka ah oo ay soo jeediyeen ee Sacuudi Carabiya, kaasi oo ku saabsanaa dib u bilaabista shirka heerka sare ee caalamiga ah ee xalka laba dowladood ama xalka nabadeed ee arrinta Falastiin iyo hirgelinta xalka laba dowladood. Kadib markii la meel mariyey qaraarka afka ah, Israa'iil iyo Mareykanka ayaa si cad uga soo horjeestay arrintan, iyaga oo sheegay in dib u bilaabista shirkani ay sii dheereyn doonto dagaalka Gaza, islamarkaana ay uga sii dari doonto xaaladda haatan Gaza ka taagan. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, waa xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xoogaga Xuutiyiinta ayaa waxay bilaabeen inay u adeegsadaan hub cusub weerarada ka dhanka ah Israel, hubkaasi uu ka mid yahay gantaal uu ku rakiban yahay madax ee qaraxyada firdha wata, taasi oo walwal iyo cabsi weyn ku abuurtay Israa'iiliyiinta, islamarkaana keentay in khubarada iyo ku-xeeldheerayaasha arrimaha milatarigu ay ku sifeeyaan dhaqdhaqaaqa reer Yemen inuu la soo baxay xeelad ay adag tahay in la iska difaaco, taasi oo dhalin karta khasaare culus ama khasaare cusub oo soo gaara Israel, maadaama aan lagu guuleysan karin in gantaalkani si buuxda looga hortago.
Xogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa Jimcihii sheegay in gantaal balaastika oo wata madaxa firdhaya ay ku rideen Israel, waxaana ay xaqiijiyeen in bartilmaameedkooda uu ahaa garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Weerarkan loo adeegsaday gantaalka waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo Xuutigu ay ku garaacaan Israel, waxaana uu argagax ku abuuray dhinacyada siyaasadda iyo ciidamada Israel, isaga oo muujiyey awoodda sii kordhaysa ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisaduhu ay kasii darayaan gobolka, halka Israel ee mar horeba ay wajahayso halise kaga imaanaya Xisbullah oo dhanka waqooyiga ah iyo Iiraan oo dhanka bariga ah. Khubaradu waxay sheegeen in gantaalkan cusub uu Israel uu kusoo kordhiyey furimaha dagaalka jabhado kale oo halisa argagaxa gudaha Israel.
Sarkaal ka tirsan ciidamada cirka Israel ayaa qiray in weerarkani uu muujiyey khatar dhab ah. Yemeniyiintu ma ahan cadowgii aan u malaynaynay markii dagaalka la bilaabay, ayaa uu yidhi. Maantay waxa aan garowsanay inay khatar dhaba ay yihiin, ayaa uu kusii daray. Falanqeeyo kale ayaa kusii daray: waa cadow xooggan oo si dhaqso ah ayaa wax u barteen, waxaanay dhisayaan awoodooda, lama yaraysan karo. Qabiil kale ayaa isna yidhi: haddii aynan maanta wax ka qaban, dhowr sano kadib boqolaal gantaalla ah ayaanu wajihi doonaa. Gantaal ka kala firdha waa mid ka mid ah hubka ugu horumarsan ee casriga. Halkii uu ahaan lahaa hal qarax, madaxa firdha ayaa u kala jabaya qaybo badan ka hor ama kadib inta aanu dhulka gaarinin, taasi oo dhalinaysa qaraxyo badan oo firdhaya aagag ballaarana gaari kara. Warar laysla dhex marayo ayaa sheegaya in gantaalka Yemen uu u kala jabi karo ilaa 22 qarax oo kala duwan, iyada oo saameyntu ay tahay dhaawac ballaaran iyo weliba argagax nafsiyadeed oo culus. Caqabadaha difaaca Israel. Tallaabadani waxa sidoo kale ay muujisay daldaloolada nidaamka difaaca cirka ee Israel. Nidaamyada Hertz iyo Defsline ayaa waxaa loogu talagalay inay qabtaan hal gantaal oo socda, balse marka madaxa gantaalku uu kala jabo oo qaraxyo kala duwan oo firdhaya uu noqdo, waxa aan suurtagal ahayn in la qabto. Sarkaal militari ayaa qiray in weerarku uu muujiyey qaladaad culus oo ka jira qorshayaasha difaaca Israel. Saameynta istiraatiijiga ah. Gantaalada firdha waxa ay Yemen ay siinayaan awood ay ku garaacaan bartilmaameedyo waaweyn oo gudaha Israa'iila, sida garoomada diyaaradeed, saldhigyo ciidan, warshado koronto, dekadaha iyo kaabayaal kale. Hal gantaal ayaa saameyn karaa bartilmaameedyo badan hal mar. Hubka waa mid istiraatiiji ah, mana ahan oo keli ah mid taatika ah, ayaa uu yidhi qabiir amni. Cabirka gobolka. Weerarka ayaa sidoo kale xaqiijinaya dhibaatooyinka Israa'iil ee dhinacyada badan. Haddii weeraro ay iskumar ay uga yimaadaan Yemen oo koonfurta ah, Xisbullah oo waqooyiga ah iyo Iiraan oo bariga ah, nidaamyada difaaca Israa'iil waa la jabin karaa. Ansaarullah waxay weeraradooda ay u fasireen inay ku taageerayaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza. Sanado badan oo dagaalo ay kula jireen Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa suurtageliyey inay horumariyaan hubka casriga ah, inkastoo ay jiraan xanibaado iyo cunaqabatayn. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in gantaalka Jimcihii uu muujiyey in dhaqdhaqaaqa reer Yemen aan mar dambe laga tixgelin karnin ciyaaryahan yar. Iyada oo ay adeegsanayaan hubka horumarsan, Ansaarullah waxay qasab ay uga dhigeen Israa'iil iyo xulufadeedaba inay dib u eegaan istiraatiijiyadooda. Dagaalku hadda ma ahan mid calaamad oo keli ah, ayaa uu yidhi qabiir Israa'iili ah. Yemeniyiintu waxa ay gaareen heer ay awoodaan in ay bedelaan isku dheelitirka istiraatiijiga ah ee gobolka. Ansaarullah waxay weeraradooda ay u fasireen inay ku taageerayaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza. Sanado badan oo dagaalo ay kula jireen Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa suurtageliyey inay horumariyaan hubka casriga ah, inkastoo ay jiraan xanibaado iyo cunaqabatayn. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in gantaalka Jimcihii uu muujiyey in dhaqdhaqaaqa reer Yemen aan mar dambe laga tixgelin karnin ciyaaryahan yar. Iyada oo ay adeegsanayaan hubka horumarsan, Ansaarullah waxay qasab ay uga dhigeen Israa'iil iyo xulufadeedaba inay dib u eegaan istiraatiijiyadooda. Dagaalku hadda ma ahan mid calaamad oo keli ah, ayaa uu yidhi qabiir Israa'iili ah. Yemeniyiintu waxa ay gaareen heer ay awoodaan in ay bedelaan isku dheelitirka istiraatiijiga ah ee gobolka.